Arsenal oo ku dartay liiska cayaartoyda u ciyaari doonto Champions League Jurrien Timber, kaasoo in muddaa aanan cayaarin. Arsenal cayaarta ugu horeyso ee Champions League waxay la cayaari doontaa Porto ayay la cayaari doontaa, laakiin Jurrien Timber looma maleeya cayaartaas in uu cayaaro, oo haddii Arsenal ay hore usii socoto inuu cayaaro ayaa loo maleeya, kaasoo dhaawac weyn soo gaaray cayaartii ugu horreysay oo Arsenal uu cayaarayay Jurrien Timber. Haddana wuxuu ku soo noqday xagga tababarka. Arsenal cayaaryahano badan ayaa dhaawac ka qabay, laakiin inta badan dib ayay u soo noqonayaan, oo cayaaryahankoodii Thomas Partey lafsaantiisa oo dhexda ka dheela oo dhaawac ku maqnay, loona malaynaya cayaartii Liverpool inuu cayaaro, laakiin booskiisa Jorginho ka cayaaray, lafsaantiisa dib ayuu u soo noqonayaa. Bukayo Saka oo cayaartii Liverpool oo la cayaaray 80 daqiiqa markii ay maraysay Darwin Núñez ay isku dhaceen oo dhaawac soo gaaray, lafsaantiisa dib ayuu u soo noqonayaa, oo 25-ta cayaartoy ayuu ku jiraa. Waxaa loo maleeyaa cayaarta Premier League ee West Ham inuu cayaaro Bukayo Saka. Bukayo Saka wuxuu kaloo u mahad celiyey xulka Nigeria oo final u soo baxay, kaasoo uu ka soo jeedo dhankaas iyo Nigeria, family ahaan inuu aabihiis u dhashay wadanka Nigeria, inkastoo qaranka Ingiriiska uu dheelo uu ku dhashay magaalada London. Zinchenko oo laga saaray xagga dhaawac uga baxay cayaartii Liverpool, laguna bedelay Jakub Kiwior, lafsaantiisa looma maleeya cayaarta West Ham inuu cayaaro, laakiin tababarka ayuu ku soo noqday. Gabriel Jesus oo dhaawac ka soo gaaray xagga jilibka oo cayaartii Nottingham Forest ay la cayaarayeen dhaawac uga baxay ayaa loo maleeyaa inuu dib u soo noqdo. Cayaarta West Ham inuu cayaaro ayaana laga yaabaa iyo cayaaraha Champions League lafsaantooda. Laakiin Arsenal faa'iidada weyn ay qabaan waxay tahay Tomiyasu oo u dhashay wadanka Jaban, cayaaraha Asiana jiray ayaa kooxdii Jaban waxaa ka adkaatay Iran ayaa ka adkaatay, oo waxaa loo maleeyaa inuu magaalada London dib ugu soo noqdo, kooxdana uu ku biiro. Cayaarta Axadda ay la cayaari doonaan West Hamna inuu cayaari doono, kaasoo buuxi doono booskii Zinchenko. Arsenalna meeshaas faa'iido weyn ayay ka qabtaa cayaaryahankaas Jabaneeska oo dib ugu soo noqday. Arsenalna sanadkan Champions League iyo Premier League labadaba rajo weyn ayay ka leedahay kadib markay Liverpool 3-1 ay uga adkaatay. Waxaana qabaa cayaaraha knock outka ee Porto ay la cayaarayaan inay ka adkaa karaan, laakiin marka ay soo gudbaan ayaa kooxa waaweyn ay isalaan, markaas ayaa Arsenal awoodooda Champions League la arki doonaa. Su-aashana waxay ka taagan tahay: Arsenal cayaartooy ma haysataa oo Champions League iyo Premier League labadaba ku tartama?